Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo waqtiga kan. Waxaan eegi doonaa ciyaaraha koobka adduunka ee maanta soo laabanaya. Waraa jiri doona Arsenal ma noqon sidii Manchester, xitaa AC Milan, Cristiano Ronaldo, ilaa iyo waxaan eegi doonaa nimanka Afrika ah, Carabtana ah ee Morocco iyo ciyaartoy sanadka kan koobka adduunku haddii dhinacyada aan kuu sheegayo uu maro, gebi ahaanba koob adduunku wuxuu noqon doonaa koob adduun aan weligii la ilaabi doonin. Saaxiib yaal, subscribe-ka noo saar ku channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like soo dirkan saaxiibka ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaara warwada islaamiya. Saaxiib yaal, maantana ciyaarihii adduunka soo laabanaya. Kolley waxaanu nasanay labadii maalmood ugu dambeeyey, Khamiista maalinta ahayd aanu soo gudubnay iyo Arbacadii baanu nasanay. Laakiin markaa ka hor koob adduunka waxaa lasoo ciyaarayay 17 maalmood oo xiriir ah oo aan la nasan, banoon lasoo ciyaarayay. Labadii maalmood lasoo dhaafay unbaa la nastay. Maantana maqaarkaa soo laabanaya, waana maalinta ugu adkayd. Reer Messi hawshiina qabsada hayaa still. Marka haddana idinkaa foul ku gaadaya ninkii Ronaldaha, isaga wuxuu ciyaaraa Sabti. Marka foulka idinkaa ku horeeya, horharidda ayaa la fiirinaya, mogtahay, naxdinta koowaad baa la fiirinayaay. Markaa isku kufina ciday. Inkastoo Messi kasoo dhexbaxsaday, saddex final buu kasoo gudbay: kulankii labaad ee Mexico, kii Poland iyo kii uu 16 kaga soo gudbay. Saddex mar ayaa Messi lagu gaaday yaa oo la yidhi haye caabaan reebaynaa camali mucaaradka yidhahdeen a wax laga qabay Messi. Wuxuu yidhi Messi ugu daalaysin. Marka cawar waa habeen kaloo fawla, gaaladu way ka weyntaa kuwaad lasoo ciyaaraysin, iska jira. Waayahay, marka waa la nasanayay baryaanu, maanta soo laabanaya mundiyaalkii. Laakiin koobkan adduunka haddii sida aanu rajaynayna wax u dhacaan, ya waxaan ku sheegayaa, waxaan halkan ku haystaa dhowr arrin. Dhowrkan arrin haddii koobkan adduunka uu yani mid kamid a waxyaabahan kuu sheegayo ama dhowrkan arrin hadday dhacaan mid kamid a xitaa sanadkan, wuxuu noqon doonaa koobka Qatar ka dhacaya koob aan weligii la ilaabi doonin buu noqonayaa. Ya haddii Morocco ay koobkan adduunka ku guuleyso, dabcan wuxuu noqonayaa markii ugu horeysay waddan Africana history ku guuleysto mundiyaalka dunida. Ma dhicin taariikhda maalintii mundiyaalka la bilaabay tan iyo muddo 92 sano koob adduunka la ciyaarayo, ma dhicin waddan Afrikaana koob ku qaaday. Marka waa sababto aan waa ceebaysannahay, waa foorjeysannahay. Waxaan yidhahdaa Africa beereeda iska falato, hawshan hawsheeda maana la yihahdaa. Marka waxa weeyaan hal Ballon d'Or baa xaggeena yaallo, weeh noo qaaday, kaabaa nagu dambeey mooyaane mundiyaalka weligeen maanu qaadin. Marka Morocco haddii sanadkan la shaashaabo yaa okay ahaan layd. Moroccona waa qolii ugu horreeya xataa luqad Carabi ku hadla oo sideed dhamaadka soo gaara weeyaan koobka adduunka, waana Afrikaankii kale oo taariikhda meeshan imaanaya. Laakiin xasuusta Afrikaankii ugu dambeeyey ee wareegan sideed dhamaadka imaaday, runtii xanuun iyo madax xanuun bay ku baxeen, iyagoo Afrikaantii afaraad ee taariikhda yimaada wareegga sideed dhamaadka koob adduunka. Laakiin saddexdii jeer, saddexdii waddan iyaga ka horreeyay meeshan yimaaday, ceeb bay ku hareen. Tusaalahaan oo kale Cameroon oo kale 3-2 waxaa ku garaacay Ingiriiska 90-kii, extra time marka laisla aaday runtii. Ya Senegal oo kale Turkiga ayaa golden goal ku reebay 2002-dii. Golden goal berigu jiri jiray weeyaan. Ya xitaa Italyaanka lagu reebay. Golden goal wuxuu ahaa marka ciyaarta yani waqti laisla soo dhaafo 90-ga, extra time marka lagu daro. Hadda waxa weeyaan haddii aad dhaliso xataa waad haddii lagaa dhixto waad bareejayn kartaa, haddii rigora la aadaya. Laakiin beriga waxay ahayd haddii bahashu laisla soo dhaafo 90-ga, extra timeka lagu daro, kii gool looga hormaro ayaa ka kala haraya. Marka Senegal baa lagu reebay 1-0, Turkiga ku reebay. Sidoo kale Ghanana iyana rigoorayaal baa lagu reebay runtii 2010-kii. Marka saddexdii wadan ee ka horreeyay Morocco ee Afrikaana meesha yimaaday, iyagoo adduunka afraad taarikhda meesha imaanaye, si xun bay u harayeen runtii oo walahka dadaal baa ka muuqanaya. Laakiin haddii Morocco ay koobkan qaado, wuxuu noqonaya wadankii ugu horrey Afrikaana oo kabtan noo geliyay buu noqonaya taarikhda koobkan ku guuleysta. Sidoo kale haddii Messi, Ronaldo midkood uu koobkan ku guuleystana, historic buu noqon lahaa. Maxaa yeelay ya waxa weeyaan hadda labadooda GOAT baa la yihahdaa, laakiin si rasmi GOAT midkood u noqonaya hadduu mundiyaalkan ku guuleysto. Maxaa yeelay waxay qabsadeen, goolashay dhaliyeen, Ballon d'Or-yada ay qaadeen, koobka guuleysteen oo ay mundiyaalka ku daraan. Mid kasta oo kamid a labadoodu wuxuu noqonayaa GOAT. Buuqna ma taagno, mana la murmi karo, mana lagaa yeelayo. Haddaad dood kasta keento, haddaad kusoo buuqdo, war muxuu ninkaas yahayna, waa lagu qabana, tosa lagu xirayaa, ma qayli karti xitaa. War yahay lugtana looga soo xiraya midkii labada mid kamida uu ku guuleystay mundiyaalka dunida, arigiisa lugta looga soo xiraya. Ari macnahu waxa weeyaan banooniga GOAT uu ka yahay, waa greatest of all time. Marka labada midkii koobkan u qaada GOAT buu noqonaya, erigiisa lugta kusoo xiranaya. Adigoo buuqayo, caag iyo afaaro watana lagaama yeelayo. Wax kaa yeelay hadaad tirahda xataa wax kaa yeelaya ma laha. Weer mid ha qaado, waa meesha lagu kala bixi lahaa. Messi, Ronaldo kii qaada labadooda GOAT rasmi ayaa loo xirayaa. Maqaarka maalintii arig lagu shubay kii ugu fiicnaa noqonaya. Adigaan dheh taag taag marka hadhow ahay. Waa sababta u leeyahay odayo isku harin labada habeen soo socda. Waxa wey odayaasha shaa lagu hayaa, laakiin labada midkood koobkan u qaado waa koob la xusnaan doona buu noqonaya. Sidoo kale haddii Ingiriisku qaadana, ugu dambeyntii koobka wuxuu kusoo laabanaya homeku. Iyagu waxay iska yaqaanaan "It's coming home" bay yaqaanaan, guriga kusoo laabanayay. Ingiriiska koobkan wuxuu sugayaa muddo ka badan 56 sana buu koobkan sugayaa oonu ku guuleysan wax kooba. Marka hadduu Ingiriisku qaadana koobkan, wuxuu noqonaya koob laga sheega noqonaya. Haddii Faransiisku uu qaadana, wuxuu noqonayaa Wadankii ugu horreeyay koobkan difaacday muddo 60 sana ah. Brazil baa ugu dambeysay 1962-dii oo koobkan difaacday. Marka ma jirto mundiyaalka dunida cid tiri san dhexdaasaan qaaday, haddana waa ku darsaday. Haddii Faransiis koobkan uu qaado, wuxuu noqonaya 60 sano kadib wadankii ugu horreeyay sidaas sameeya. Historic buu noqonaya. Marka haddii Brazil ay qaaday, Neymar ay qaadaanna, Neymar ayaa siin doona wadanka kan markii lixaad koobka adduunka. Still Neymar mashaqaystaha foodheeraha buu sanado badan baa banoonigu ciilay. Marka Ballon d'Orkiisa waa laga yaabaa meelaha ka helo. Marka inuu Neymar koobka ku guuleystana, Brazil buu ku lixaad siinayaa. Modricna hadduu koobka ku guuleystana, si style buu ciyaaro ugu fariisanaya, waa da moogta, waa ka baxayaa. Haddii Holland uu ku guuleystana koobka kan, Holland wuxuu ku guuleysanayaa markii ugu horreysay koobkan kadib saddex final uu lumiyey. Waa sababta Holland uu nasiib daran yahay. Xataa caway ciyaarayaan, laakiin ma sheegi kartid balaa hela waa meel xun mardu ku dhacdaay. Saddex final uu lumiyey kadib ayuu ku guuleysan doonaa mundiyaalka dunidu nimanka Hollandeesku. Marka koobkan history buu ahaan lahaa haddii waxaa dhan ay dhici lahaayeen. Ya midda kale, maanta waxaa soo laabanaya World Cupkii, wareegga sideedda bilaabanaya, laakiin waxaa jira 23 ciyaaryahan oo khatar ugu jira inaysan finalku seegaan, wadamadan u ciyaari doon, maadaama halkaar ay u jiraan in ciyaaraha ay ka maqnaadaan. Marka waddan walbaan dul istaagi doonaa runtii 23-ka ciyaartoy. Croatia oo kale waxaa halis ugu jira haddii uu toddobaadkan, haddii maanta uu jaallo qaato, afar ciyaaryahan Croatian baa jira. Waxaa kamid a ninka weyn ee kabiirka ah, Luka Modric. Hadduu hal jaallo qaato, semifinalka wuu ku deeyey Modric. Sidoo kale Lovren iyo nin yihahdo Borna iyo Kovacic. Marka way iska tahay odagu inuu ka jiraa. Hadduu lacala xataa Brazil oo agmaro, semifinalku sii kara. Hadduu maanta Luka jaalla qaatay, ilmaha Brazil waa taqaanaa, faraq waaye, fadaq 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 inta meelaha kule inuu Modric ku kacaysa haraantinaya. Brazil qudheedu, Brazil oo waddanka ugu cadcad koobkan, waxayna halis ugu jira runtii haddii uu kaar qaato habeenka Eder Militao ninka la yihahdo. Sidoo kale goodkii Fred ahaa Manchester, good ay kuleeyihin, good kuwaasa ku ciyaaray yahu. Sidoo kale Bruno Guimaraes baa isna ku jira liiska ciyaartoy, haddii jaallo uu qaato seegi doona semifinalka. Brazilna halis bay ku jirtaa ciyaartoyga inay waayi doonaan. Ingiriiska kusoo haray. Ingiriis rikoor fiican uu kaga soo baxay groupka, xataa dishminiinkiisa uu fiican yahay. Ma jiro ciyaaryahan Ingiriis ah oo looga baqayo kaar, maxaa yeele Ingiriis wax riski kuma jiraan oo ciyaartoy jaallaha haysta maba jiraba oo la dhahayo kulanka hadduu jaallo qaato wuu segaya ciyaartoy aadan. Marka Ingiriis inkastoo ka hor imaanaya cunuga Mbappe kale, cunuga fudaadka badan Mbappe, wixii jaalla maanta la iska qaataan oo rosa iska ilaaliyaan, laakiin haddii ciyaartoy Ingiriis jaallo qaato maalinka aan raaday Sabtida, waxa weeyaan ma siigayo ciyaaraha. Marka wax jaallo qaban baa jira Ingiriis, marka waa fiyoobaa, caafimaad buu qabaa. Faransiiska kusoo haray. Faransiiska iyagu Grealish iyo Foden iyo ilma fadaq fadaq badan baro, yani dhib badan oo faraq baa haya iyo Rush uu ku jiro, laakiin Faransiiska Kounde ayaa jaallo qabo, halis ugu jira uusan finalku siigo haddii ay lacala soo gudbaan. Sidoo kale Tchouameni ayaa liiska ku jira, isna jaallo qabo. Marka Faransiisna labadaas ba halis ugu jirta. Morocco inkastoo hadday kasoo baxaan Portugal ay ku dhici doonaan midkood Ingiriis iyo Faransiis, waxayna ka hor imaanayaan rag dhalinyaro ah sida cajiiba, sida Cristiano, macnaha odagu weyn Ronaldo ka hor imaan kara. Sidoo kale ilmaha faraqa ee Argentina, maxaa leedahay, wadankan Portugal halista badan way ka hor imaanayaan. Laakiin wadanka Africa waxaa jaalo ka qaba Amrabat, Cabdilxamiid Sabiri, Romain Saiss, warag badan baa jaalaal ka qabaya. Haddii marka ay kaar qaataan, hadday soo baxaan xitaa semifinalka ma ciyaarayaan ragkayo, ganax bay ku maqnaanayaan. Portugal oo kale waxaa iyana halis ugu jira runtii dhowr ciyaartoy oo weyn. Portugal isna dhiiquu ku jira, lugaha ugu jira. Haddii ay ciyaartoygan kaarar qaataan, way seegi doonaan. Hadday soo ay midkood usoo baxo Ingiriis iyo Faransi ciyaartooda xigta, raggan way seegi doonaan. Tusaale ahaan oo kale Bruno Fernandes oo kale, Danilo Pereira oo kale, Ruben Neves oo kale, Joao Felix oo kale, Ruben Dias oo kale. Shan ciyaartoy ayaa haddii kulanka Morocco ay jaallo qaataan seegi doona semifinalka haddii Portugal uu soo baxo. Marka halis bay ku jiraan ya Fernandes iyo Neves, ya waxa weeyaan rag badan baa halis ku jira runtii oo Portugal ah. Marka ina waa kaa Hollandeska oo kale Messi ka hor imaanayaan, waa iska caddahay inay wax qaadanayaan, ilan kabiirkay ka hor imaanayaane. Waxaa iyanu jaalal ka qaba afar ciyaartooy sida De Ligt, Nathan Ake, Frenkie de Jong iyo nin kale ayaa ka qaba oo la yihahdo, waa iska malakasa yaaqay, mataqaan maxaad nagu dhibaysa magacan yaaqay, haye Tuwen aa la yihahda, Twen T1. Marka war waxaan malakasayga eh hadda caanay noqdeen dadkii dhan dhihi jiray malakasay waa waaweynkay noqdeen runtii oo taana waa ta. Argentina oo kale waxaa laba jaaleel ka qaba oo haddii ay qaataan jaale habeenka Holland, waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Marcos Acuna, xoog weynaha, iyo Montiel. Montiel in badan ma ciyaar, laakiin Acuna ayaa habeen kusoo bilaaban doona ciyaarto. Marka hadduu kaar kala qaato, semifinalka uu seegaya. Marka waa ciyaartooykan 23 ciyaartooy hal kaar u jira inay seegaan ciyaaraha xiga. Midda kale, kooxaha Premier League waxay leeyihin naga soo laabta ciyaartooygow ya, maxaa yeelay koob adduunku wuu dhamaanaya, horyaaladii loo soo jeesan doona. Marka kooxuhu qaar waxay iska rabaan ciyaartooygooda in hadda usoo laabtaan, laakiin qaar baa weli ka jira. Hadda Arsenal dhibaatooyin baa kusoo dhacday oo laacibkeedii Jesus ayaa 3 bilood garoonka ka maqnaanaya. Waa kusoo khasaarin. Arsenal waxay yihiin niman kusoo khasaaray koob adduunka weeyaan, khasaare kasoo qabsatay weeyaan, maadaama ninka hogaanka u dhiibay shan dhibcoodna ku hayaan ayaa kasoo dhacmay. Arsenal oo kale still koob adduun waxaa ka jira Ramsdale, Saka, Martinelli, Slay baa ka jira, laakiin waa kasoo haray ragga ay ku jiraan Xhaka iyo Jesus soo dhaacmay, Tomiyasu iyo Partey waa soo baxeen. Sidoo kale marka Arsenal waxa weeyaan guuldareystayaasha weeyaan, waa guuldareystayaasha ugu weyn koobkan adduunka weeyaan, maadaama nin weyn ay kusoo waayeen. Aston Villa oo kale Martinez baa ka jira mundiyaalka. Bournemouth waa kooxa Premier League ka hadlaya, Bournemouth wax kama jira halka. Brentford oo kale iyana waxba kama jira runtii. Brighton oo kale Alistair baa ka maqan Argentina. Chelsea oo kale waxaa weli ka maqan koob adduunka ka jira Mount iyo Gallagher, Sterling iyo Kovacic iyo Thiago iyo Ziyech baa ka maqan runtii. Laakiin weli waxaa kasoo haray, laakiin rag badan baa kasoo haray sida Pulisic iyo Mendy, Koulibaly, Azpilicueta iyo Zakaria iyo marka waa ka Evertonna kolley Pickford baa ayaa ka jira halka iyo Coady iyo Fulham oo kale Palhinha, Leeds oo kale waxba, Leicester oo kale Maddison, Liverpool oo kale waxaa ka maqan weli Henderson, Arnold, Alisson, Fabinho, Konate, Van Dijk. Laakiin iyagu Nunes baa uun kasoo haray midkoodna Liverpool ciyaartoy sanadkan World Cup ciyaaray gool maanu dhalin oon ka ahayn Henderson. Waxay halkaa nin baa gool gaar. City still waxaa ka maqan ninka la yihahdo Ederson, Stones, Walker, Phillips, Foden, Grealish, Cancelo, Diaz, Silva, Ake, Alvarez. Xataa ciyaartoyga marka World Cup kasoo dhamaado ciyaara ugu horeeya xataa way seegi doonaan, sababtoo ah nasiina bay qaadanayaan. Markaas waa la isgaadgaadi karaa, waan ogtahay boxer league weeyaan. Akanji iyo De Bruyne iyo Gundogan laakiin goor hore soo haray, Laporte, Rodri kuwaan kusii cadcabdiyey karaa ninka ka hawsha ya. United oo kale weli waxaa ka maqan Antony iyo Casemiro iyo Fred iyo Varane, Maguire, Shaw, Dalot, Bruno Martinez, Malacia, Balestieri, Eriksen baa soo haray runtii. War waa tahay xaaladdu halkaa bay maraysaayo. Tottenham oo kale iyana still Perisic, Richarlison iyo Lloris iyo Kane iyo Romero baa halkaa ka jira runtii. Waa ka calaa xaal, kuwaana waan dulmarayay maadaama tiimadu aan dhexda ka galay. Warar ku aadan Ronaldo waxaa la sheegayaa taageerayaasha Portugal cod baa laga qaaday runtii maalinka. Waxay yidhahdeen yaana la safin sabtida Cristiano Ronaldo. Codka ugu badan waxay siiyeen in tababaraha uu kusoo bilaabay ciyaarta Cancelo Ramos, saddex gool dhaliyagu maalintii lasoo safay dhaliyay saddexda gool. War hala ciyaarsiineen 93.6% waxay u codeeyeen canuga yar fooddeeraha in ciyaarta lagu soo bilaabo oo Cristiano ka la geliyay. Marka waxa weeyaan odogii waxa weeyaan waqtigaa waalaya xilli saacadii ugu dambeeyay xataa Ronaldo kusoo laabtay tababarka xulka kadib markii la sheegay xulka inuu ku hanjabay waa ka taga yiri markay isagu macalinka isku dhaceen. Balse Ronaldo xataa waxaa leeyahay xataa haddii uu tababarka kusoo laabtay maalinka kama dhignaa leeyahay inuu kusoo bilaabo doono ciyaarta soo aadan safka kuwaad. Marka taageerayaashan waxay u codeeyeen canuga in lagu soo bilaabo. Laakiin si kastaba haddaad sideedihiin Portugal way fiican tahay la'aantii Ronaldo, Ronaldo waa Ronaldo, sababtoo ah Portugal markaa dib ugu laabata taariikhdoodu Ronaldo markuu la joogay way fiican yihiin. Ka hor Cristiano Ronaldo intaan waddankan u ciyaarin Portugal saas maanu ahaan jirin. Weligood saddex jeer World Cup usoo baxeen, keliya saddex jeer bay usoo baxeen Euro, wax koobna kumanu guuleysan ka hor isaga intaan waddankan u ciyaaray. Lakin waddankan markuu isagu u ciyaaray, uu bilaabay inuu ciyaaro, waa ninka shan World Cup waddanku soo saaray, waa ninka shan Euro waddanku soo saaray, waa ninka laba koob waddanku u qaaday weyn. Marka Ronaldo waa nin weyn, laakiin waqtiga hadda wuxuu leeyahay taageerashu waxay leeyihin war hala fariisikeedko banonigaas ka sidaa ah marba waa siyo waxa weeyaan xaalad lagu doondoonayo beri oo lagu Ronaldo Ronaldinho iyo beri leeyahay ha loo kaydeeyana waa iska jirtaa. Madrid warweyn baa ka jira oo ku aadan in wiilkii la doondoonayay 16 sana jirka iyagoo ay qaateen, waa wiilka la yidhaahdo Endrick, waa wiil Palmeiras u ciyaarayay, iyaga ayuu ku beeraya baa leeyahay sanada 2024. Marka wiilkan waa wiil hadda jira 16 sana la jira, micnaha 16 sano aa lasii gadanayo, micnaha yani lacag noocayo kale lagu sii qaadanaya. Marka 16 sano jirkan way qaateen Madrid baa heshiis bay la gaareen. Wuxuu kusoo beerayaa kooxda 2024 markuu 18 sano jir noqdo. 2030 ilaa heshiis buu la gaaraya kooxda Madrid baa leeyahay. Ninka ka waa wiil dhashay sanadii 2006-dii, 60 milyan baa lagu qaatay baa leeyahay runtii, 60 milyan bay ku qaatay Madrid. Marka ninkan kooxo badan baa laga dhex bixiyay runtii. Marka waxa weeyaan Real ninkan waxay arkayaan inuu yahay Mbappeha xiga ee baroniga inay yahay bay arkayaan. Waa ninkii halan ahaan wuxuu leeyahay lugahay cuncunaya. Wuxuu sheegay ciyaartoy inuu aad u dhararayo, uu sugi la-yahay inuu ku laabto Premier League. Ila ninka kan waa ninkay u gaartay ila inuu sidaas dhaha way iska caddahay, sababtoo ah ila waa ninka 12 ciyaarood Premier League uu ciyaaray isagoo ku cusub 18 gool fardhiyay weeyaan. Weli kama dhicin taariikhda gool nooca intuu laba ciyaarood lagu dhaliyo. Marka ninka wuxuu leeyahay lugaha i xanuunaya oo waa ka dhararaya, Premier League inuu dib ugu baasamaan doonayaa buu leeyahay runtii. Ha yeeshee kulankii ugu dambeeyay Man City isagu u ciyaarayay guuldaro bay qaateen runtii. Waa bini aadan, waa laga isaga waa la joojin karaa yar, waa la joojin karaa. Brentford baa ka badisay Man City, waana kulamo ay yar tahay ninkan ya xilli ciyaareedkan inuu ka baxo garoonka isagoo aan gool ku gaarin runtii. Faransiiska Mbappe ay wataan oo Ingiriisku ka wajahaya, ila Ingiriisku jiif uma yaalo, waxayna u jiifan karaa Ingiriis waxay tahay Mbappe xilli ciyaareedka waa ninka World Cup ugu goolasha badan, ilan kaalinkood buba joogaay, waana ninka yani mataqaana laba caawin haysta, waana ninka saddexaad ee ugu caawinta badan weeyaan World Cupka, waana ninka koowaad ugu shudka badan, ilaa ku shud buu sameeyey, waana ninka dhamaystiray gambiska ugu badan ee labaad, 13 gambis buu sameeyey, waa ninka dininta ganaaxa kooxaha kasoo horjeeda ku taabtay in ka badan ciyaartooy kasta, waana 46 jeereedo. Marka 46 jeero, marka ninkan sababta ugu baqayaan waa sababta taa.
Xilli Ingiriiska ciyaartoygooda markii Mbappehaas ay tahay xaaladdu in laga hor imaad ay tahay, rag ugu weyn sida Ingiriiska waa ka Grealish oo kale, madaxuu iska tootoosanaya ya wal Afrikaad buu yaqaana, waa ka madax ku ciyaar weli fuud dheero cunuga markaan kuleeyahay waa sida kaayo wuxuu u madax xiirxiirna baa leeyahay ciyaarta Faransiiska. Waad is ogtahay ninkan Ingiriiska boos joogta ka haysanoo dhammaan ciyaarihii hadda lasoo dhaafo dhan bedel buu ku imaanayay, ya boos joogta kama haysto runtii. Still sidii bay bedel inuu ku imaan doono u muuqataa. Marka waa ka marka kalena ogowna Bernardo Silva waa ninka la ogyahay hadduu garoonka soo galo inuu jiijiido jiijiido foul lagu galay inay iska cadday, waad og tahay. Hadda fiiri ciyaartooyga Portugal Bernardo Silva ee isku City isku kooxda yihiin ayaa sharad kula galay ninka la yidhaahdo Diaska isku kooxda yihiin Manchester City ka ciyaara. Markii habeen dhaweyd ninkan uu soo galay ciyaartii Senegal, Bernard waxaan u sheegay wuri Dias kula shartamay hadda uu soo galay wuri Grealish 25 daqiiqa dambe wuri Grealish ciyaar soo galayo fiirle foul badan baa lagu galaya wuri macnaha. Ya Robin wuxuu yidhi sagaala lagu galaya, anna waxaan idhi todobaa lagu galaya. Marka waa nin la ogyahay hadduu garoonku waa ninay ku shitartamayaan in ninka hadduu soo galo ciyaar ciyaar iyo qanjac uu galaya bay ogyihiin runtii. Laakiin ninka la yidhaahdo wuxuu leeyahay ma jeclaan lahayn buri nimanka ay naga hor yimaadaan Ingiriiska, ma jeclaan lahayn buri inay naga hor yimaadaan ragga Foden iyo raggaan isku kooxdanahay inaan iska hor imaano Jack, ma jeclaan lahayn buriyo meelayna kala kala galan, yacni laga soo reeb buu taagan yahay macnaha ninka kaayo taa wataa. Xilli phenomenaha Brazil uu wanaag u rajiyay Jesus oo dhaawac dheer soo gaaray runtii, waxaanu cambaariyay xataa dadka Jesus gool la-aanta ku caayaya ila Jesus ciyaarta ugu dambeysay ku dhaawacmay Cameroon, 14 ciyaar bay u ahayd oo ninkan aanu wax gool aanu dhalin. Arsenal qudheed way adkaatay, 3-0 bay ku adkaatay ciyaarteedii runtii. Gunners waxa weeyaan sidii Manchester ma ahan oo runtii caafimaadka ka muuqda, ilan inuu Arsenal caafimaad ka muuqdo waxaad ku dareemaysaa ila waaba nimanka hogaanku haya Premier League. Marka nimanku saddex gool bay ku badiyeen, Gabriel, Nketiah iyo Vieira baa goolashu runtii. Marka nimanku way shuquleen runtii. Xilli AC Milan qudheeduna ay mataqaanaa adkaatay oo Adli baa kamid ah raggii Milan goolashu dhaliyeen, waxay ku adkaadeen gool gaaraya 3-2. Ciyaarta soo aada marka waxaa isla ciyaaraya kooxda kubadda cagta Arsenal iyo waxaa isla ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Xilli tababaraha Spain lagu bedelay Enriquena, ninkan waa loo doortay, Luis de la Fuente baa la yihahdayo, waa tababarihii in muddo ah da'yarka soo hogaaminaya Spain tan iyo 2023-dii. War saaxib yaal, nabadgelyo.